Xilligii koronaha uu jiray 19-ka dabayaaqadeeda iyo 2020-ka ayay waxay timaaday magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia. Sababta ay u imaaday waan ka gaabsanayaa, laakiin waan la socdaa xaqiiqda iyo waxa ay u imaaday. Waan ka gaabsanayaa anoo dhoorayo privacyga qofka. Laakiin Zaynab Jiji xilligaas ayay wadanka timid. Xitaa waxaa jirta in wadankan ay xoogaa tababarka gaari wadista ee kusii baratay.
Saxaaf Gadhnuunow, magac qalaad baa TikTokta ku joogtaa. Ina Axmed iyo Slam baa lagu dhahaa. Soomaali bay dadku kuu qabaan, laakiin Yaman iska dhala baa tahay. Ayayaa lagu yahay muwaladkii ugu xumaa baa tahay, qeybta faqiiriinta Yamanta ka yimid. Oo waxaan ku idhi dee way kala fiican yihiin kuwii gaajada kusoo koray oo qeybta faqiiriinta Yamanta ee gaajada kusoo koray baa tahay. Taas waay aad ummadda u dhacaysaa oo tuug u tahay. Waxaa tiri Saynab Malaysia timid 2020-kii miyaa tiri? Ma iman 2020-kii. Haddaba 4 beri baan joogay, 2018-kii baan imid. Sir bay u timid. Maaa sirii qarsoon tahay? Sir haddaan qarinayo, tan ummadaan qarin lahaa, haddaan tayada qarinayo, dacwad baan u imi walaal quraxow, wax kale uma iman. Kadibna waan kasoo tegay. Haddaan waagaa joogi lahaayoo dee sidaan hadda aan kuu aqaano inaad tuug tahay oo sixiroolo tahay, ummaddiina ka dhigay aan kuu aqaano, aan u iman lahaa, dhangalaasaan kaala daali lahaa, garhkaa nuunka ah qaafeyn buu isku bedeli lahaa. Waxaa tiri ummad bay u dhacday, ummad bay dhibaataysay. Haddaan ummad dhibaatayn karayo ama ummad u dhacayo ama cid dirsan karayo, adaan kuu soo diri lahaa. Kalab kalab dhalay intaan adiga kuu soo diro baan dhihi lahaa intaad soo qabataan isaga iyo afarta butucbutuca uu dhalay iyo naagtan edabta daran ee gabadha Biljin joogta ee aad qabtid ee xaamilada ahayd ee ilmaha curad kuu dhashay, wiilka aad dafiraysay ee aad weliba tiri haddaad i dhoofin weydid ilmahaaga ku siin maayo, baan kaaga sii jari lahaa. Weliba un dhihi lahaa dhangalaaso kala soo daala, soo garaac iyaga iyo reerkii isagoo dhan isku soo bureeyo, soo wada karbaasha Yamantaa edabta daran leh oo qeybta faqiiriinta ka timi waan ku dhihi lahaa. Waryaa, haddaan awoodo inaan ummad dirsado ay ummaddu imaqlayso, dhangalaashaan kaala daali lahaa. Wallaahi ima taqaanid, aqoon imalid, indha guduud baanahay, naagareer barya baanahay, waxaa ma qoro. Midaan kuu sheego, gabadha Biljin joogta ee Axlaan la yiraahdo ee wiilkaaga curad kuu dhashay, markii aad xumeynaysay ee aad ku xumeynaysay Xamarweyne iyadoo xaamilo ah oo aad adna qudbasire ku guursatay, eednana kaa aqbashay inaad gabadh walaasheeda ay xumayso, maalintaasaan anugu kaa samray, sheekadaada maqlay, balse dadku ma oga. Gabadhaasi haddana adoo saas kaaga tagtay oo soo tahriibtay oo waxa weeye Yurub iska Belgium iska soo dhiibtay oo sharcigii la siiyey, damcday inay ilmaheedii wiilkeedii soo kaxaystana, waxaa tiri adoo adna qaba ani ikaxee, markaasaan wiilkaaga ku siinaya. Farahay kaaga qaatay. Walaashaabaa wiilkii kuu haysa. Walaashaana waxay kuugu handadaa haddii aad nin raga tahay, yaa nin raga haddaad tahay, biilkiisa in yar la raag, waa ku soo bandhigaya. Adaaba siro badan lagaa hayaaye. Xaaskaagii hore aad xumaysay ee adiga iyo naagtaadan isugu tagteen ee aad social mediaha aad ka hahaysid in wiilkaaga lasoo bandhigo, ay naagta walaashaa aad soo bandhigteed, biilka bil walbaahi lacagta afka hore dirtid, xaaskaaga Biljim joogtaa keenaya extaadii halkaasaan dhug kasoo siinaya. Gabadhaa xumaysay, ilmihii u diiday, wiilka u diiday, adnana because inay dadka kugu dhibaatayso sudohday hooyadeed inaad shaah ku shubto, naagta kaa aqbashay oo walaalkeed adna uu yiri ninkani Soomaali maaha, waa Yamani, wax walba ugu dulqaadanay inuu haybtiisii ka baxo oo wax walba nagu sameeyo, oo Amiire aad xumaysay oo Amiire ninkii qabi jiray uu ku sheegay inaad adna intaad xidhxidho, xarig ku xidhxidho, biyo madaxa u gelisid oo tiraada waa dark romantic. Yamanta yaa baray dark romantic? Xagay baadiyaad ba adigu ka timi? Yamanta qaybta faqiiriinta ka timi, yaa dark romantic ku baray? Masaasaa gabadha loo dilaa baad maqashay oo dark romance loo jilaa? Maxaa ii qarsoon? Waxa iga haysidkeen secret baana. Tuug baa tahay. Anaa hadda kule magaceedina waxay tiri livekan soo fadhiisanaya. Warkana waxaa igu soo gaadhay inay raaligelin waddo si YouTube-keeda u hesho, adiguna aad ku kaliftoo tiri haddii aysan magaca tuugnimo iga tirtirin oo dhihin saxaafimo dilin, YouTube siin maayo. Burcad baa tahay, tuug ah. Waana weliga hadday caawadaa kusoo raaligelisa xataa waa kaasoo jafaya adiga iyo naagta aad qabta ee tuugada ah ee sodohdii iyo dumaashiyaha iyo seediyada baad ka xishoon weydi. Ma ummad baad ka xishoonaysaa? Yaa tuug gadhnuun sixiroolow kalab ay ah oo mashmash iyo bajiyo Xamarweyne ku cuni jiray.